Bismi illaahi raxmaan raxiim. War hadda buuraha see u jajabsadeenaba iigu daranba. Intaasoo buurood way jajabsadeenoo waxay kala baxayeen adle sheeg dahab iyo doolar iyo dahab iyo waxay ka dhargeen iyo maxaa la dhihi jiray ciidii rarte dahab dahab ay ka helaan buurahan.
Halkan inaad korto markaa Waqti yar wuu qaadanaysaa haddii
Wax kale ma aha. Maxay u degeen meesha? Waxay u degeen inay wax ka daldalaan.
Alxamdulilah.
Waxa keenan waa Imaaraadka. Imaaraadka ayaa keenay. Dib u fiirsada.
Sheekada halkan inooga bilaabanaysaa.
Si fiicanna Ha loo baaro.
Waa kan godkii.
Waa kan hadde. Bal godkan fiirso u jahay.
Soo jeedaan, waxaan waa qar.
See loo gela?
Qarkaasi ilaa halkaas ayuu is haystaa.
Bal sidee u gelayeen?
Halkaan markaa waxay kusoo dhiseen ciid meel ay ka keeneen lama yaqaano iyo dhagxaan.
Balde adag godkaas.
Dhagxaantani isaga buurta kasoo ururiyeen, saa ujeedaan. Waxaana ka bannaan wax yar oo loogu talagalay in hawo iyo oxygeenta ay u baneeyeen.
Soo intay ka gelayeen? Intay ka gelayeen?
Tani waxay ka dhigan tahay markaa dhagarta ay maleegayeen.
Bisinka iyo burda.
Waana si farsamaysan oo ay ugu talagaleen inaan loo malayn meeshaan inay cidi ku jirto, balse sheekadu saa way ka duwan tahay oo markaad gudaha gasho ayaa u tegaysaa magaalo kale. Saaxiibkay ayaan ka codsanayaa markaa in uu qaybta kaamarada iga caawiyo. Waa kan, halkanaa laga galaa.
Waaba meel dhan oo la galayba oo weyn oo weyn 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 weyn. Waa ware. Bal adduunka u taalla, bal fiiriya, bal fiiriya hadda, bal fiiriya, bal fiiriya sidii loo dhistay, bal fiiriya sidee u dhistay.
Halkan
Bal sidee u dhisteen fiiri, bal sidee u dhisteen fiiriya.
Waa qolka koowaad.
Waa kaas.
Qaabkan ayuu u dhisan yahay. Waa soo geli doonaa, xaggan kasoo geli doonaa, laakiin waa dhismihii koowaad. Dabcan waa meelaha ay seexan jireen.
Bisinka iyo burda. Ilaahow Puntland idin guulay, guul Allah idin siiyo Puntland.
Leeyahay saddex difaac oo kala dambeeya qolkan.
Guuleysta.
Haddaan xaggaa idinka soo tusay dhagax ee rasaysan, waxaa kusii rasaysan waxaa loo yaqaanaa dhagxaantan iyo ciiddan iyo niis.
Guuleysta. Guuleysta. Jawaano. Ar waa raranayeen kaneet, inay raranayeen ay ila tahay.
Inay gantaalada celiyaan.
Waa waxay u talagaleen.
Haddii kan difaac kale yahay,
In lala dagaalamo uguma talagalin dadka.
Difaac kale.
Dadka waxaani waa wax la raranayo.
Oo loogu sii talagalay.
Ha laga waardiyeeyo. Waa diyaarad baa u timaada oo rartaan u maleey.
Gabaad looga dhigay.
Waa dahab ee ku og.
Waa kan qolku markaa halkaas
Bisinka iyo burda.
Ku dhuuman jireen.
Bal fiir ada sida ugu dhisan yihiin, bal fiir, bal fiir ada.
Waxaa loo yaqaano khawaariijta argagixisada ee Daacish. Halkan haddii qol amiir uu ahaa, qolka kale nusu gudbaynaa.
Bal fiir ada.
Waay.
Maya, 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 maya. Waa in la baaraa jawaanadan.
Bag.
Wax la rabaa u yaala.
Biyo.
Wax la rabay ku shubteen. War ha la baaro.
Kanina waa difaac kale, waxaa kasii horeeya.
Waxaasna waa Imaaraadka raranaya u maleey.
Kii labaad, kana waa kiisii saddexaad, afraad baa kusii xiga markaa oo isaguna uu yahay. Korna waa difaac ilaahiyana oo dabiiciya oo waa buurtii salkeedii. Qolkaasi waa qolkii labaad, halkana waa qolkii saddexaad.
Bal fiir adi, meeqa qol waa?
Seexan jirtay amiir ku-xigeenka laga yaabaa. Isagana waa qol yar oo
Bisinkiyo la Puntland, ilaahu idin guulay. Maka bixiseen waxaana cadow ah oo meesha ku jireenoo intaas sitoo dhagax furteen.
Way soo soco markaa, sheekadu intaa way ka ballaaran tahay. Halkaan markaa iyaduna waa aargadii baynu ku tilmaami karnaa, waa barandadii guriga ahaan, waa meeshii ay xogta ku kala qaadanayeen amiirku marka uu
Wallaahi waa yaab. Bal fiiriya bal.
Iyo kooxaha xunka khawaarijta ah oo la socday.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Waa meelaha ay waxa la yidhaahdo aynu odhan karno dee xogta lagu kala qaadan jiray. Waa meeshii guryaheena caadiga ah Guri kasta wuxuu leeyahay.
Wallaahi baa Puntland waa dadaashay. Guuleysta, guuleysta askarta Puntland. War Puntland hala kaalmeeyo, war Puntland hala kaalmeeyo, Soomaaliyeed, Puntland hala kaalmeeyo.
Halkan ayaa u ahayd intaa yar oo keliya
Puntland way dadaashay, way dadaashay. Dadaalkoodana Ilaahay naguma qadiyo, Ilaahay idinkiisa.
Aan ku jirno Hadda ay qoraxda soo baxday, abaaro waa 6dii iyo barkii ayaan oran karnaa.
Dadaala waa dadaaleen.
Wax yar ayay qoraxdu markan ayaa dhanka bari kasoo baxsan tahay. Qabow daran ayaa hoos ka jiray markii aanu soo fuulnay buurta.
Ma arkaysaa? Ma arkaysaa?
Laakiin hadda Halkan inta aan ku jirnay, saa ujeedid, waa dhididaynaa.
Bisinkii.
Waxaana halkan ka muuqata waxa weeyaan oxygen la-aanta iyo caburka, waana nolosha ay ku noolaayeen dhabta ah oo ay ka doorteen tii wadamadooda, guryahooda ay kasoo baxeen.
De lacag bay sameynayeen dadkan. Dadkan jawaanadaas hala baaro, waa Imaaraadka raraya, wax kale ma aha.
Guryahayaga, dhulkayaga, ciidayada iyo godadkayaga.
Imaaraadka raranay, Imaaraadka raranay. Marka Allaha, Allaha, Allaha guuleeyo Puntland. Puntland Allaha
Bay la tahay oxygen xaggu sii jiraa.
Ciidamadeena kor Allah ka dhigo oo Puntland, ciidamada Puntland kor Allah ka dhigo, Ilaahay idinkiisa, Ilaahay idinkiisa.
Ayuu si lamid leeyahay halkaan markaa.
Bal fiir adi dhagaxda, fiir gudaha lasoo geli marka.
Kusiinkii.
See loo soo geli haddaysan qiimo lahayn?
Ujeedaan.
Walla waxay raran karaan waa rarteene.
Xaabadoodii waa tan, 2-3 maalin ayay kasii maqan yihiin. Haddaba
Dahabay shiilayan, yaa ku og waxaanoo dhagax maxaa meesha keen?
Waa baalaha ay ka samayn jireen qaraxyada ay kusoo rakibaan droneska ay usoo dirayeen ciidamada geesiyaasha difaaca Puntland. Waxbad sante saa ujeedaan.
Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahu geesiyada Puntland oo Guuleysta.
Waa kuwan. Baalihii ay laga furay fuuqyadooda Dabada uga xirnaa, sidaa uga jeedaan.
Bal fiir adi. Bal fiiriya, bal fiiriya waxa u rarantay.
Xabadda oo fogeyn jirtay waaye. Haddaba saaxiibayaal iyo daawadayaalba, godka Noocana kor ku qabo in ka badan buurtu waxay iga sii sarreysaa jawi aad u dheer oo aad u fog.
Allah guuleysto, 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 guuleysto.
Si la mid ah waxay u doorteen halkan waxa weeye buur kale ayaa caqabad ku ah oo kasoo horjeeda wajahad ahaan, sida halkan idinka muuqata. Buurtaani waxa ay waxa la yidhahdo difaac u tahay buurtan. Cidda halkan ku jirta markaa diyaaradda ama qof kasta oo isku daya inuu godkan arko, laba meelood keliya ayuu ka arki karaa. Waa inuu intan yar ee bannaan ee hawada ah uu soo maro oo uu arko. Halkan hadduu soo maro marka waxaa khatar ah in waxyeelo ay gaarsiiyaan difaacani oo waxyeelo ku gaarsiiyo.
Wallaahi guuleysta ciidamada Puntland oo guuleysta.
Haddii uu isku dayo inuu soo korana oo uu yimaadana, waxaa waxyeelo kasoo gaaraysa gaarsiinaya Waa difaac dabiiciya oo ilaahiyana oo ay doorteen.
Been ma aha, been ma aha. Been ma Waa sax.
Balse saaxiibada dhanka cirka ka saacidaya, geesiyaasha ciidamada difaaca Puntland iyo jugta cusleed iyo weeraradii isdaba joogga ahaa iyo howlgalladii sifaynta ahaa ee ay soo qaadeen khawaarijta ay soo qaadeen ciidamada geesiyaasha difaaca Puntland waxay suurtagelisay godkan sida muhiimka u ahaa iyo aaggan difaac in ay joogi kari waayaan, adkeysan kari waayaan oo ay ka cararaan, isla markaasina ay baneeyaan furintan muhiimka u ah.
Maasha Allah. Ilaahayo Puntlanday kor idinka dhig. Ilaahow Puntlanday kor idinka dhig. La-aantiina waa abaar. Allah Puntland oo kor idinka dhig. Ilaahow Puntlanday kor idinka dhig. Waan idiin duceyneynaa. Ilaahow Puntlanday kor idinka dhig.
Tanina waa guul weyn oo ay gaareen ciidamada geesiyaasha ah ee difaaca Puntland. Ina keena buurteen ka wada deganana marka.
Guul, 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 Ilaahay idinkiisa guul.